Magaca Soomaaliya la yidhaahdo halkuu ka yimid baa tiri, mogta? Magaca Soomaaliya la yidhahdo waddanka Soomaaliya loo yaqaanaa baa tiri. Marka Puntland, it doesn't make sense. Haddii Bari la yidhaahdo iyo haddii Mudug la yidhaahdo, dad baa ku heshiiyey lana baxay. Exactly, Puntland wuxuu ka yimaadaa gobolladaas waqooyi bari Soomaaliya, dhulkii la oran jiray udgoonka ahaa. Waa similar, waxaa weeye xataa markaysaa dabeecadooda waa isku mid. Markaad maaragta Gaalkacyo joogtid iyo markaad Boosaaso joogtid iyo markaad Garowe joogtid iyo markaad maaragta joogtid maaragta Sanaag ama Sool, anyway, meel walbo Puntland ka mid ah waa same, similar way, ma fahantay? Marka yarka aad buu u xanaaqsanaa. Waxaan la yaabaa marka wuxuu ka xanaaqsan yahay, waxyaalaha uu la xanaaqsan yahay waan yaaba, mugta? Waa isweydiiyey, waxaan idhi, war ninkan mic baa la siiyey, waxa uu tabanaya mic uu ku sheegi karaa, wuxuu odhan karaa, laakiin xoogaa waxaa moodaa asaga inuu iscaynayo. Qof in adeerkiisa oo la siman aftirsiinyo ayuu ku xanaaqayaa. War waxaan adaa iskale xataa ma yaqaano inuu yidhaahdo oo ninkan kaama xigo, war waxaasi waxaasaan tirsanaya inuu yidhaahdo. Anyway, ninkan waan ka dhaqaaqayaa. Waxaan kaloo ku qoslay gobolkii Bari buu sheegtay. Gobolka Bari fiiri, aniga hadda Bari baan ka soo jeedaa. Magaalada waa isaga sheeganayo Qandalo, degmada Qandalo, degmada ku dheganee Butiyaala aniga ku dhashay ama ka soo jeedaa. Labadii degmo ninka uu ka sheeganayo oo adiga ah, ninka ku dhegan waa in adeerkiis weeye. Marka gobolkii Bari buu isla hesiinaya, waan yaaba. Haddana Boosaasuu sheegtay. Boosaasa hadda aniga haddaan halkan ka sheegay in ayahayga magaalada waxaan u malaynayaa qayb dhan anigaa qaadanaya, awoogay guryihiisa iyo magaalada iyo mashaajada ugu waaweyn. Haddana wuxuu ku leeyahay Boosaasaan aniga iska leeyahay. Marka niyo sometimes Soomaalida waad ku wareereysaa, waxaad is leedahay maxay sheeganayaan, maxay ka cabanayaan?
Xaaji Aadan miya? Xaaji Aadan?
Maya, hadda halkaan laga sheegi maayo. Waxa weeye marka anyway magaalada Boosaaso hadda haddaaba tirahdaba ka soo qaadba, hadda yarkii ilaahay Boosaaso iska leeyahay haddaad tiraahdo, wareedhe, dekedda guriga u dhow ee caanaha lagu dhisay dumay ee Axmed Taajir uu lahaa, guryaha u dhow oo dhan yaa iska le haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay maya, dee magaalada waxaa weeye haddee uu ku leeyahay. Marka niyo anyway dadkaan hadda waqti kuma sii luminayno. Niyo ani marka mid baan la yaabanahay, Jamesow, waxbaan isweydiiyaa
Dabaqii Maxamed Abshir Habaan u deganaan jiray, dabaqii u dhawaa miya?
Dabaqa ka soo horjeeda haa, ee duntay ee maaragta Axmed Taajir uu degnaa ina boqor. Marka anyway waxyaalaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah, Jamesow, aniga hadda bilmasal awoogay hadduu rabo Puntland ha ka soo jeedo, laakiin aniga Muqdishoan ku dhashay. Aabbahay anigana Muqdisho ku dhashay 1937-dii, xaafaddii Isku Raran ku dhashay aabbahay aniga kula hadlaya. Nin baa marka wuxuu ku leeyahay asagoo shalay ka yimid Puntland oo Xamar yimid baa wuxuu rabaa inuu Xamar kaaga sheekeeyo, uu ku yidhaahdo Xamar baa ka qurxan, Xamar baa sa. Wareedhe, fiiri, aniga hadda yar Cabdiqaasim Salaad Xasan waa taqaanaa, yaruu adeer laxmi u yahay oo aqoon-yahan ah oo intii Ilaahay aqoon qof uu siiyey adeer laxmi maaha, istakfirullah, oo adeer labaad oo kale u yahay, somehow abtina waa u yahay, adeerna waa u yahay. Aqoon inta Ilaahay uu qof siiyuu siiyey ninkaas. Ma ahayn long time ago, yesterday aan waan sheekeysanaynay. Waxaa hadalladiisa ka soo baxay marka uu ku leeyahay inuu waqti ay noqotaba hadda ninka aan ka hadlayo ogo degree uu haysto halkaan kama sheegayo, laakiin degree dad yar oo Soomaali ay haystaan way aqoonta meeshuu ka gaaray ninkaas. Wuxuu ku leeyahay at the same time annagoo shaqada wada joogno wuxuu igu yidhi, "Mahdiyow, maray noqotaba, maray noqotaba waa iska kakaftanay." Markaa kakaftanay waxaan ku irin, annaga haddaan reerkaas nahay habeenna ma nasanin baan ku iri. 1977 dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya sida looga soo noqday ilaa maanta 2026 awa nagu socotaa baan ku iri. Waana la laayaa, waana la dhibaa, waana la geeskaana la geliyaa, haddana at the same time Soomaalinimadaan u dhimanayna ayaan ku iri oo u taagannahay. Intuu qoslo wuxuu yidhi, "Ilaah run ka dhig." Maxaa u qosashaan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, yow, waxaad adigu isku aqoonsanta ummadda aan kuu aqoonsanayn baa jira buu yidhi. Ereygaas waa iga gadmay. It's true, that's reality waay, because waxaan aniga ogaaday marka haddaan maanta idil idhaahdo Soomaalinimaan rabaa oo ummaddana aysan ii ogeyn, ayagoo og laakiin xaasinimo ay ka tahay, haddana waxaan ogaanayaa inaan aniga meel cidla ku baxaya. Marka kelmaddii ugu weyneed marka aan kala baxay waxay tahay, wuxuu igu yidhi, "Mahdiyow, you think in la iloobay 2004 2004kii?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Marka aniga kelmadda gadaal iga waxan doontaa. Wuxuu yidhi, 2004 ilaa 2006 wixii aad Xamar ka dhigteen maray noqotaba arrinteedaan hadda bilownay. Oo yacni at the same time wuxuu ka wadaa ciidamada aan Puntland ku beeranayno, ciidamada Puntland aan ka qoranayno, waxaasoo dhan yacni waxay bilow u tahay in Puntland jilbaha dhulka loo dhigo. Waxaan ku yidhi, habeen hore khudbadii adeerka Xasan uu jeediyey see u aragtaa baan ku yidhi, oo Somaliland iyo Puntland uu kala hadlayay. Khudbada inta kale ha ii taalluu yidhi. Khudbadii Somaliland uu kala hadlayay waxay ahayd buu yidhi khudba aad u fiican oo nadiif ah oo loogu talagalay waqtigeedii, weli inuu kasii jilcanaada saas baa fiicna. Tii Puntland ka war baan ku yidhi. Nin wallahi Puntland de wuxuu yidhi waa qayb ka mid ah sida Puntland oo waa sida Galmudug oo kale uu yidhi, sida Galmudug oo kale weeye, meeleenan ahayn ba isgaarsiisay. Ninka erayadaas marka aniga waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, James walaal, ninka erayadaas ku hadlaya digriga uu haysto iyo jaamacadaha uu ka baxay, mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaaligii aqoonta lahaa hadduu san u fikirayo, maxaa waddankan marka loo wada fadhiyaayo loo joogaa? Marka niyow aniga hadalka anoonu ku dheeraanaynin, waxaan aad ula yaabanahay qofka maanta Puntland ku dhashay Ee og inuu Puntland haysto, ee og inuu maaragtaa Puntland degan yahay, maanta haddii Jimcaale Puntland lagaga dhigo madaxweyne, waxaan aaminsanahay aniga berri toolo ama Jimcaale ha noqdo ama Abgaalo ha noqdo ama Inadiyaan ha noqdo, tomorrow, berri subax Muqdisho waa isqabanayaan. Waayo wax waxaa jira mataqaanaa maseeriga, yani wax waxaa jiro waxa la yidhahda, yani waxaa jiro input wax ahaa jiro, wax oo hoosta ka soo bilaabanaya jira. Qofka reer Puntland cidduu doonaba ha ahaado, mar waliba Muqdisho diyaar looma ahan in la qanciyo, ee waxay diyaar u yihiin inuusan wax uusan qaadanayn laaqigiisa noqonayn in lagu qabto. Marka niyo aniga waxaan odhan lahaa, niyo dadka reer Puntland ah, Ilaahay caqliga iyo maskaxda horta ha u soo celiyo. Laakiin mar waliba kelmad waxaa jiri jirta, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi 2001kii, oo uu ahayd: war haddii aad doonaysaan in laidinka heebeysto ama aad doonaysaan in nabaddiina la raadiyo, colaaddiina iyo ciidankiina badsada. Yacni colaaddiina wuxuu ka wadaa badsada, yacni tabartiinna iyo ciidan laidinkaga baqa yeesha. Marka maanta wiilka Xamar u ooynaya ama jenaraal ka doonanaya ama ka doonanaya madax ka doonanaya ama ka doonanaya maaragta masiir, waa u doonan karaa asaga, cidna kama xigto, wiilashiisa madaxtooyada ku aasan. Laakiin sababta madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu ina maaragta ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina uu u xushmeynayo oo uu kelmadaha uu ku leeyahay ay yihiin very soft word, oo u yihiin yani kelmado macaan oo aad u dhadhan oo u fiican, kelmadaha wiilka reer Puntland ee geeskiisa fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, oo weli ammaano yidhi madaxtooyadu madaxweynaha ka lugeeya waa maxay ahayd, waa geesi. Madaxtooyada intay isku jiraan mataqaanaa? Taleex Xamara ku dhalata umalaynaya, waa garan kartaa, waa less than 3 miles, kama dheera xataa. Wuxuu ka dhigay geesi buu ka dhigay, wuu ammaanay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda markuu meeshuu ka soo jeedo u jawaabayeyna kelmado aad adag buu kula hadlayay oo ah waan qoranaynaa, waan yeelaynaa, waanu la dagaalamaynaa, waanu iska celinaynaa buu oranayay. Kelmadda ugu dambeysa markaan kaga baxayo, walaal, hadal badan haad ma buuxshaa la yidhi, waxay ahayd madaxweynaha wuxuu yidhi 700 oo macallin bay naga diideen buu yidhi Puntland. Bal fiiri, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya. Yaa kuu amray in aad 700 oo macallimiin adiga aad qasab ugu qorto Puntland? Meeshan federaal baa la yidhi, dowlad goboleed weeye, waxay leedahay wasaaraddii waxbarashada. Ma 700da aad u qoraysa haddee daacad kaa tahay, inta u dhiibto waxbarashadooda aad tiraahdo 700daas ayaan budgetkaas ugu talagalnay, wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna ha lagu hagaajiyo, hana siiso, kormeeraana ka noqonaynaa, ma tiraahdo? At the same time wuxuu yidhi another way isagoo u hadlayo, wuxuu yidhi 700 oo macallin bay naga diiday Puntland. Fiiri, wuxuu ka hadlaya waa intaasoo kun oo qofood oo Soomaaliya hortooda. Kelmaddaas keliya haddii xagga dastuurka loo noqdo oo lagu qabsado, kama jawaabi karo. Yo, Ilaahay baa xaaladda og. Reer Puntland Ilaaha u gargaaro. Ummaddaas Soomaaliyeed yahow.
Waa ku siinaya inaad suga hadda ka soo dhacay, ma ka soo dhacday inaad oo niyow aad baa umahadsan tahay. Maadi ma ka baxda?
Maya, waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal.
Ay soo
Ummadaan iyo Allah ummadaan u naxariisto, Allah u gargaaro.
Aamin.
Reer Puntlandna miyahow Ilaahay ha tuso waxa wanaagooda ku jiro, ayagoo Soomaali necbaneen, Soomaalina nacaynin, laakiin wanaagooda Allah ku tuso.
Aamin.
Waan salaamayaa, brother, waan ku salaamayaa. Thank you so much.
Aamin. Inta aan Axmed kuu gudbo waan ku siinayaa inaadeer. Waxaan rabaa Mahdi hadalkiisa ahaa hebel aqoon buu leeyahay. Niyow, markaa u laabatid qur-aanka iyo diinta iyo macnaha cilmiga diinta, marka Ilaahay mar walba wuxuu la hadlaa dadka uu la hadlayo waxaa weeye dadka cilm macnaha aqliga leh, yaa ulil albaab, yaa macnaha kuwii aqliga u saaxiibka ahaa, kuwi macnaha aqoontu haddaysan aqli wadan, macnaha waa miisaan culus baa qofkan saaran. Miisaan macnaha waa adoo 30 kiilo ah, miisaan 100 kiilo ah ku saaran yahay oo kale. Markuu qofka dadka Ilaahay waatuu ammaanaya, xataa hebel waxaan aatay xigmaan siinay waata la leeyahay. Marka dadku kugu daro waa mahadsanta hadalkaagii macnaa. Haye, ku soco Axmed.
Waraxmatullahi wabarakaatu. James ku salaamayaa iyo akhyaarta kale sharafta leh. Nin yar baa rabaa inaan ku darsado. Nin reer Puntland ahay, ninkii iga horreeyey xogaa sibuu reer Puntland noola talinayay. 36 sano Soomaaliyaan goobanay, dowladnimaan goobanay. In maanta dowladnimadii aan goobaynay dadka cararaya na xukumaan oo meesha doona nala aadayaan waa andaro weyn weeye. Annagu dowladda federaalku annagaa dhisanay, waxaan shan aan saxiixnay, aan dhisanay, inaan dhahan maanta waa diidaynaa, annaga ceeb nagu tahay. Annagu maamulkeennu dowladda federaalku waxaa xaq ugu leenahay inayna siiso waa waajib. Walaa macallimiin, walaa ciidan, Walaa ii sheegay waxyaabaha kale beesha caalamka bixiso waa dastuuri. Laakiin maamulkii na xukumayey hadduu gabay oo markii laga hadlayo siyaasad keliya buu Xamar aadaya. Marka laakiin mashaariicdeennii iyo laamiyadeennii iyo ciidankeennii iyo hooyadii MTS keedii iyo wiilka askariga 200 oo doolarna wuu diidaya. Taas awgeed ayaan anagu Xamar ama dowladda dhexe federaalka aan shalan dhisannay oo la macaamilana. Annagu dowladda dhexe ama dowladda federaalka xildhibaanaha lagu
Idinkoo ah waa fiiri inaadeer waa
Idinkoo meeqaa dhebal weydii.
Ha, idinkoo ah inaadeer loo waa baykaaga waa qaadan kartaa, laakiin idinkoo ah isku macnaha isku kaaya qeex maadaama tiri annagaa tiri Puntlandna waa sheeganaysaa mogta, annagana Puntland baan ka hadlaynaa, wax kale kamaana hadlayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, mahadsanid. Jamesow, annagu waxaan ka wadaa annagoo reer Puntland. Marka annagu aan reer Puntland nahay.
Made reer Puntland waa gobolke, macnaha dee waa hebel dheel, because annagoo dhan reer Puntland baa nahay. Saciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne noo ah, dowlad baan leenahay, xaduud baan leenahay. Marka
Anagoo mucaaradka Puntland ha dhaho niyo nin.
Ha, wax sheeg, ha, macnaha meel sheeg.
Marka dee mucaaradka Puntland hadda waxaad ummaddii waxaa lihi qofkii wax sheegaba.
Ma Mucaaradka Nugaal baa tahay, ma mucaaradka Mudug baa tahay? Anaaba si fiican kugu kala qeexayo. Ma mucaaradka Nugaal ka baxay baa tahay, mase Mudug baa tahay, mase Bari?
Mucaaradka waxaan ahay Bari baa ahay.
Bari, ku soco.
Dhamaysto James.
Ku soco. Maya, waa inaan ku ogaanaa rabnaa dee, ha, si lagugu jawaabo macnaha.
Aad iyo aad, mahadsanid. Marka James walaale, ummaddii waxaa lihi qofkii wanaag sheegaba mucaarad baa lagu dhejinaya. War dowladnimadu haddaysan mucaarad lahayn taya ma laha. Dowladnimadu waa inay mucaarad leedahay. Annagu waxaan dowladda ku mucaaradan waa sheegaynaa, waxaan dowladda ku taageersanahay waa sheegaynaa. Taasna waa dowladnimada ka mid tahay dimuqraadiyadda. War dowladda waxaan ka rilaana, war Xamar annagaa shalay aadnay, aad waxa xaq u leenahay naga soo qaad la gogortan annaga.
Laakiin inaaday reer Mudug baa tahay, maxaa reer Bari u sheeganaysaa?
Walaal, dhamaysto walaal, dhamaysto.
Ha, laakiin adoo reer Muduga reer Bari ha sheeganta.
Dhamaysto walaal, dhamaysto walaal, James, dhamaysto.
Ha, may, laakiin dee waa gobolkaaga sheega saxda ah.
Ma inaad reer Bari
Waa runtiis inaad ninkan waa Jashish ama Cali Saleebaan, anaa aqaana meelahaas ka yimid.
Waa taqaana. Ha, ku soco bas, ku soco.
Waa
Marka commentiga nagu wareerinayaan, commentiga waxay soo qoray haye, ku soco.
May comment looga jawaabeen. Marka inaadan maca annagu waxaan nidhi hoggaankan dhamaysto. Niman yahow, annagu hoggaankana hogaamiye waxaan ka laana warqol madow ha isku xirin, ummadda waxa la qaybso, Xamar tag, miiska garaac, waxaan xaquuq ugu leenahay oo dastuuriya nooga soo qaad, wixii xaqa ah noo soo qaad. Laakiin aniga waxaan rabo danteeda gaarka waxaan ku xirayaa hooyada umusha daawadeeda, wiilka 200 oo doolar, macalinka iskuulka dhigaya baa waxaan ku xirayaa danteeda gaarka. Taas waan diidnay oo annagaan diidnay. Xildhibaanada federaalka ahaa ee Puntland matalayay waa 38 caqalka hoose. Waxay maanta garab taagan yihiin shacabkooda. Mayagaa waalan mise annagaa waalan? Ma waxaa waalan wasiiradeennii? Ma waxaa waalan janaaladeennii? Ma waxaa waalan agaasimayaasheennii? Xamar waxaa jooga ma aha Hawiye keliya, ma aha dad kale, waa dadka annagu cadirsanay. Siciidani baa noo xulay, waa kuraastan shala dooranay, ayagaana matalaya. Calaa Xoosh annagaa shala dooranay, isagaana matalaya. Marka waxaanu ka weynay dowladda dhexe.
Axmedow, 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 dad badan noqon. Axmedow, adoo hadalkaaga
Maya, ha dhamaysto, kadib baa u jawaabaysaane, ha dhamaysto.
Dhamaysto, janaal.
Maya, ha soo gabagabo, soo gaba kadib baa loo u jawaaba markaa qofkii raba, laakiin hadda ha dhamaysto isaga odaga. Haye, dhamaysto inaad daqiiqad baan kugu daraya, soo gabagabee si odayaasha ay kugu jawaabaan.
Marka anagu ma nihin mucaarad Puntland duminayee. Puntland baa saxanaa. Hogaankeenina wuxuu la aaday meel daran buu la aaday, Soomaalidiid buu noqday. Shalay isaga Xamar u ordayey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, generaalkow ama Jamesow, dad reer Puntland aad tihiine, shalay markii la yiri waxa u yeeray beesha caalamka u aada, nooma soo qaaday xuquuqda xaqa u lahayn. Warlaamigeenni, imtiisadeenni nooma soo qaadin. Maanta anagu aan dooranno ismadeenni. Aniga hadda boqorkayga wuxuu joogaa Xamar buu joogaa, beerdaajahayga Xamar buu joogaa, nabadoonkayga Xamar buu joogaa. Yaa ka cararaya? War beerdaajaha miyaa khaldan? Ma boqorkaa khaldan? Ma nabadoonkaa khaldan? Wasiiradeenna khaldan? Xildhibaanadeena khaldan? Yaa waalan? War ummadda wadari waaxid yaa waalan? Marka hoggaankan taladii dalka wala beelay, talada dalka waa laga qaadayaa. Puntland cusub, dowladnimo cusub, dimuqraadiyad baa la qabanaya. Taladan dhulka waa la dhigaya insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Okay, budka gala. Waxaan rabaa qof si fiican ugu jawaaba.
Ayadoo
Anaa hadlayna.
Iyadoo aan is aflagaadeynayn, qodobadu ka hadlay taabta oo tusa oo maaragta u jawaabaan rabaa insha Allah. Yaa haye, yaa qaadan?
Bismillah, bismillah. Jaaca weeye, Jaaca Bashiir Fac. Nin horta anaa hadlaaya. Horta niyahow waan dhegeysanayay arrintana, waan arkaa. Horta waa run dhul suursaa saaxiibkaya sheegay. Horta Puntland madaxdeedii baa ku caasigarowday baan qabaa anigu runtii. Maqaamkee lahayd iyo sharaftee lahayd iyo karaamadee lahayd iyo waxtarkee lahayd. Horta siyaasi runtii inuu ku guuro raba, laakiin aan Puntland wax u tareen baa horta dilay, may garata. Hadda dadka madaxda inoo
Joojiyaha qabo in adeer, joojiyaha qabo. Isagii baa daba socota, mucaarad kalaa tahay. Laba mucaarad la iskuma jiro.
Waa ka hadlayaa.
No, no, no.
Bashiir Bashiiro.
Aragtida
No, no,
Bashiiro, asagaa ku fikir tahay. Waa iswada raaca.
Joojiyaha qabo walaal.
Jaamac Muudgal, Jaamac Muudgal.
Ma joojiyaha qabo dheh.
Waa ka hadlayaa aragtidayda.
Jaamac muudka igal waxay rabtaa muudka.
Maya, ninkaas lama siinayo.
Idigu suga, Maxamuud gala, maxaa uga hadlaysaan? Anugu waa hadlayaa.
Maya, adigu mucaarad baa tahay dee, laba mucaarad weeyaa James.
Jaamac horta waxay Muudka igal inaadeen Jaamac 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 Bashiir
Maya, hadashi Jaamac. Su'aal baa
Waa
muudka
noo Su'aal baa noo taal.
hadalkayga aan tuurto.
Ma horta su'aal baa ku weydiinaya, muudka gal adiga.
Inaad horta Jaamac Waa ku siinaynaa hadal.
Because ha waxa Yusuf Jeneraal Yusuf, ma Jeneraal Yusuf.
Hadal hal kalmaan taagan Axmed. James ma celinkaaga.
Ma waa kuu qaybinaya inaad anaa ku siinaya, sug Jeneraal. Waxaana su'aal keliya inaan weydiiyo Jaamac: ma ninkaana adigu ku fikir tahay oo aad la duuban tahay, mase waxa tahay? Because ninkan waxa weeye annaga wuu iscadeeyey, wixii aan mucaarad baan ahay. Adigu mucaarad baa tahay, maxaa waa inaan ku ogaanaa. Kadib marka waa lagu siin karaa ama waa laga dayn karaa. Ka soo bax.
Anuu mucaarad baan ahay, runta markaa ka hadlo, runtayda waa caddaysanaya.
Marka israacsada marka.
James ma waadan eraygii ku bilaabay baaba mucaaradnimo eh See waya?
Ma waa dareemayaa. Waan sugayay, laakiin waxaan ha israacsadaan.
Horta ninkii hore aan u jawaabay inaadan anu bal anu aan u jawaabay ninkii hore inaadan.
Okay, bas maya.
Annagu waa israacsano.
Sulutow. Sulutow.
Jeneraal, ha israacsadaan, ha
Axmed baan rabaa inaan ka daba tago.
Annagu waa israacsano saaxiib, annagu waa israacsano.
Anu waxaan qabaa inay israacsadaan, kadib ay ka jawaabtaan, because waa mucaarad.
Ma qabo inay israacsadaan, no. Waa loo dhexaynayaa, kadib ha hadlo mucaarad.
Bas Jaamac gal. Anigu gabdhaha hadalkooda aad baa u dhegeystaa.
Nin baa u dhaxaynaya.
Gabadha hadday diiday, muudka ii gal marka. Haye Jeneraal, gal marka. Anigu gabdhaha aad baa u dhegeystaa hadalkooda.
Maya, gabadhu way saxan tahay. Axmed baan ka daba tegayaa. In adeer horta Axmedow, in adeer horta soo dhawow. Markaa mucaarad aa wax mucaaradaysid, aa mucaarad tahay, kow waa inaa kan wax toosinaya aad tahay ee kan wax qarribaya inaadan ahayn. Waxaan dul istaagaynaa mucaaradka Puntland iyo dadka maanta xilka ka haya federaalka baan tusaale yar ku siinayaa. Annagaa shalay dooranay, annagaa u dirsanay arrintayada iyo systemka yagaan u dirsanay, ee umaanaan dirsan mida iyaku leeyihiin iyo aragti gaaro iyaku ay leeyihiin. Taa ka soo tag, mashaariic iyo waxbarashaa ka hadashay. Waxaa jidhay gobolka Mudug baa mashaariic la keenay. Waxaa la yidhahdaa waxaa soo qaaday xildhibaan Sanyaraa soo qaaday. Dadkina wax tusaale ayaa rabaa. Xildhibaan Sanyaraa soo qaaday. Wuxuu yidhi waxaa jooga Puntland kambaniyaa jooga, cagafyaa jooga, dad soo gatay, dad micnihii ganacsataa iyo reer Puntlandaa jooga. Wuxuu yidhi laamigan qandaraaskiisa waxaan ka wadaa federaal xarfo ilaa wuxuu dhisayaa Gaalkacyo. Waa yahay, waa welcome. Ha dhisee, kambaniga dhisaya waxaa laga keenayaa Xamar. Fiirida Xamar waa in adiga minority laga dhiga ganacsatadaadii. Kow, macalimiintaan u noqonaynaa 700 oo macalimiinta naloo keeni lahaa Xamar baa laga keeni lahaa, laakiin dalkii dadka wuxuu soo bartay ee jaamacadaha ka yimid ee hadda ardadayadii bara ma aha. Taa inaan qaadana haddii aad ku qiracsan tihiin, dee in adeer waa waxaa hogga nagu tuuraya. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddu maxay kaa hortaagan yihiin, kaa diidan yihiin? Waxay diidan yihiin, war waxaan anigu sharci lahaa oo sharci sifa sharciya u lahaane waddadii caddeed hala ii soo mariya. Waxaana sifa sharci u lahayne dee anigu wax mugdiya qaadan maayo, sida laamigii aan Sanyaro tusaalaha kuu siiyey oo kambani kale mashaariicda ay fulinayaan. Fiiriday kambanidii dalka iyo dadkii dalka iyo injineerintii usoo wax usoo barto ganacsigoodii iyo kambaniyadooda taalay minority laga dhigayo. In adeer marka mucaarad haddii aad tahay, xaq waxaad u leedahay inaad xukuumadda dhaliishid, madaxweynaha dhaliishid, dhaliisheeda aa muujisid, ee mid wax dhisaya aa noqotay, mid wax duminaya inaadan noqon. Laakiin mucaaradka bulka xaadirinayo Firdhiyo inta madaxweyne waxaa lasoo qaadan karaa wasiirka, maxaan ku dhahay, arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa Calxoosh, waa nin reer Puntland, waa nin Puntland laga soo xulo. Puntland dagaal bay gashay oo xabad bay cadow ku jidhay. Maalinkii, tusaale yar baan ku siinayaa, maalinkii wiilashayadu madaxa xabadda kaga taalay oo caloosha kaga taalay ee baasaboorka lalahaa sifa sharciya qofka caafimaadka qaba sifada u mara ha u mara.
Maalinkaasuu ka hadli lahaa ninkii dhiiri ay dan ka haysa Puntland ee lixjecla ka haysa. Asad Diyaaro waa taliyaha booliska federaalka, maalinkaasuu ka hadli lahaa. Runta in reality runtaa la aaminaa fiican. Ina adeer, maalinkii wiilkaygu dhiig baxayay ee Etoobiya warqadeeda lagu qaadayay, warqad aqoons lagu helay, warqad caafimaad ciidankayga lagu qaadayay, baa ninka lixjecla Puntland ay ka haysa ee federaal
Generaalka qadka ka xun baa u malaynayaa.
Caada nin haystaan u arkay inaad lama maqlaya miyaa?
Maya, waa lagu maqlaa, marmar buu kaa goya, laakiin hadalkaaga waa si fiican baa u maqal.
Aad baa u mahadsantaha, usoo kufi marka mucaaradayaashii.
Usoo kufi, haa.
Waxaan igu soo kufinaya, maya, waxaan igu soo Axmed u kaadi, maya, waa kuusoo kufinaya, maya, war waa kuusoo kufinaya. Axmedow, aniga nin aqoonta u kaadi. Axmedow, nin aan aqoon fiican isku leenahay baa tahay. Xilligii maxaan ku dhahaa Farmaajo waddanka haystay waxaad la duubneedna waan ogaa. Aniga adiguna hadda dee dad iskugu cusubto maanta baraha bulshada ama halkaa isugu imaanaya ma nihin. Inaa adeer, waxaa la yidhi ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Mucaaradka Puntland hadday dhaliilaha diidayaan, miiska wada hadalka ha soo fadhiistaan. Dalku waa dalkoodii, ayakoon micnihii u arkayn cadow kusoo duulay aysan ahayn ha yimaadaan. Laakiin mucaaradku waa kuwii yidhi Puntland xaggee laga galaa? Waxaa laga gelayaa Laascaana aan maamul ka dhisna. Mucaaradkaa yidhi nooc walba yihiin gobollada Puntland intay tahay midkay kasoo jeedaanba, meesha keliya aan kala dagaali karna Puntland waa halkaasoo aan system ka samayno. Runta ilaa ayidaa fiican, in been la isku sheega maaha. Waa meesha Gooja Cadda saldhigga layga dhigayay. In adeer, marka bal waa yahay taadaan yeelaynaaye, hadalka intaa su-aashaada qurxisid noo sheeg waxa ay xukuumaddu ku khaldan tahay, waxa ay diiday, bal noo sheeg. Adiga idinka inaga dhegeysan, intiina mucaaridka baan inaga dhegeysanaynaa, cid kale kama rabna. In adeer noo qeexa, waana inii soo dhigaa.
Bismillaahi raxmaan, anaa hadlaya. Haa, waa hadlayaa. Horta waa ninkaas horta anigu horta hadalkaygaan ka hadlaya. Anigu horta waaqiga dhabtayo sida oo xaqiiqda baan ka hadlayaa, may garat. Arrinta hoggaan xumo horta Puntland dad sharaf leh oo qiimale weeye. Puntlandna dadka jooga dad ka fiican ma jiro, laakiin hoggaan xumo, nin hoggaan xun baa dilay.
Waaqiciga dhabta ah kama hadlay, sida waxaad tiraa sidaan aniga wax u arkaan ka hadlayaa dhe dhabta
Xaqiiqdaan ka hadlayaa anigu, reality-gaan ka hadlaya. Anigu cidna ataagi maayo, cidna wax ka sheegi maayo, laakiin xaqiiqdaan ka hadlayaa.
Aragtidaydan ka hadlayaa dhe, aragtidayda.
Ah, aragtidaada.
Ka hadlayaa, haa. Anigu horta hoggaan xun baa Puntland dilay. Hadday hoggaan fiican hesho, dad aad u qiimo badan, u sharaf badan, Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxtar leh weeye. Horta hadda aragtidan qaba weeye, Puntland horta haddeer waxay u baahan tahay in la badbaadiyo xilligan hadda ay ku sugan tahay. Hoggaan xun baa hadda baa waxa weeye bay tirsanaysaa.
Jaamac Bashiir, inaadeer, feeri feeri, habaarka ma yeelayno, feeri.
May.
Puntland
Puntland in wax laga qabto u baahan tahay.
Waxayna isu bal Feeri feeri, Puntland in la badbaadiyo.
Hogaamiye fiican bay u baahan tahay. Hogaamiye damiir bay u baahan tahay.
Badbaadiyaa dhe, yaa laga badbaadiyaa dhe?
Maxaa laga badbaadinaya?
Inuu Jaamac Bashiir
Taas waa habaar weeye, inaadeer, habaar.
Badbaadinayaa hogaamiyaha meesha khaldan wax ku wada oo aan ka damqanayn.
Puntland waxaa laga badbaadinayaa Noocaagan adigaan oo kale baa laga badbaadinaya Puntland. Noocaagan kuwa ama aragtay kuwaasaa Puntland laga badbaadinaya, saaxiib, runta haddaa
Haye Faadimo, ku soco. Waa iska tuurayna ninkaas, habaar buu keenay, sidii caadi inuu hadlay ahayd.
Hadda walaale, waa noociisa kuwa Puntland la rabo in laga badbaadiyo, waa asagaas hadlayo doqonkaay oo kale, noocaasoo kale naga buuxo. Waa kuwa lacagta Xasan Sheekh ka soo qaatay, waa noocaasoo wada miiran. Gobolkay rabaan ha ka soo jeedaan, ama Mudug ha ka soo jeedaan, ama Nugaal ha ka soo jeedaan, ama Bari ha ka soo jeedaan, mid noocaasa oo wuxuu og yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo aan la aqoon oo madaxda caynaya baa inagu badan. Marka Puntland, maasha Allah, tabaaraka Allah, weligeed madaxun ma soo marin, madax sharaf leh, qiimo leh, aqoon-yahano ah, meeshay u socdaan, meeshay wax u wadaan og baa horta Puntland haysta, watana haddana haysta, horena u haysan jiray. Ma garateen, reer Puntlandow? Inta aad idinku isdhaliilaysaan, waxaad horta bal hoos isu fiiriya, hoos isu fiiriya. Wuxuu yidhi ninkii heesay, nintiisiiba daayacay, kan kalee dugsanaya ani igala doqonsan. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo. Nin yahow, raggaan babababa soole oo raglamoodka, ragna ma dhihi karne, raglamoodka reer Puntlandow, idinku bal hoos isu fiiriya. Inta hoos isu fiirisaan, war maxaad tihiin? Xasan Sheekh weji ma leeyahay? Muxuu idiin hayaa? Dowlad federaalisha hadda ma jirtaa? Dowladu ma jirto hadda. Dowladdii mar hore dhacday, sharcigeedii dhacay.
Waxaa quus kuugu filan markuu Deni hadda warqad soo saaray daraad, wuxuu yidhi annagu maxaa la dhahaa annaga dhulkayaga xor u ah. Waa run. Ninka la yidhaahdo Malaaqow, waxaa soo baxday in ceelkii lalahaa Galmudug baa laga qoday. Raalli ahaada, qayla ila socota soo maaha? Qayla miyaa ila socota?
Maya.
Halo.
Caadi ah. Waa caadi ah.
Haa. Ceelkii lalahaa waxaa laga qodayaa Galmudug. Ceebta meeshay ka dhacday oo dhibaatadu ka jirto oo la isu soo daakhilay, ceelkii afkiisii waxaa laga helay meesha la yidhaahdo Eyl. Fiiriya, anigu awal waxaan islahaa Garacad iyo meelaha u dhow dhow iyo xaaladdu, laakiin Eyl baa laga helay ceelkii. Wuxuu Turkigu la rafanayaa, Xasan Sheikh madaxa dhulka ula dhacayaa, kii miskiinkii yaraayoo isku reerka aynu ahayn oo hoos fadhiyey oo loo soo adeegsanayaa. Waxa waaye waa sidee bay Puntland u haysan kartaa wax walba oo Soomaaliya leedahay? Kalluun haddii la dhaho hadda hala kalluumaysto, kalluunka ugu badan wuxuu ku jiraa waa Puntland. Badda ugu dheer waa Puntland. Wax walba, xoolo nool hadday tahay, maxaa la dhihi jiray, macdan hadday tahay, dahab hadday tahay, maxaa la dhahaa, dheeman hadday tahay, bad hadday tahay, biri, meesha Soomaaliya maanta ka nooshahay waa Puntland. Puntland waxaa la rabaa marka mid yaroo miskiin oo ciddeenna ah in loo soo adeegsado, laakiin ma dhacayso. Puntland dadkeedu way soo jeedaan, indhahoodu waa furan yihiin. Cadowgana soo weeraraya iyo kan ka soo horreeya oo ina adeerkeena waan aragnaa labadaba, waana iska qabanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa insha Allah. Yaa kugu Faadimo yaa ku xigay? Xamari haddaa soo gasho waa ku oga aniga joog hadalaa ku hay. Faadimo waxaa ku xigaa u malaynayaa gabar
Iska ridaya. Asalaamu calaykum.
Ya boqoradda Puntland ee muudka loo gal. Boqoradda Puntland muudka gal. Lama socotaa u malaynayaa. Isaga anaa gelinaya. Ah, lama socota, anaa gelinaya. Okay, waxaan siinayaa
Santee muud saar, muud saar ama tuur. Muud ama saar ama tuur.
Waaba saaray, haddana waa iska qaataa, haddana ayadaa is saartaa. Okay, ku soco. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo waxaa ku horeysaa malaynayaa haye gabar Puntland adaa ku xigaa malaynayaa, adaa cuud adaa ka soo horreeyay soo ma gabar Puntland?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa.
Soo daa, madaxweynihiina sawirka waa kuu saaran yahay. Wadani baa taa umalaynaya.
Waxa ayaan darro ah inuu wiil reer Puntland halkaa intuu soo fariisto yidhaahdo 200 baana la siinayaa. Waxaana la siinayaa macallimiin baana la siinaya, isagoo xogta iyo xaalkaba og. War dadkan waxayba kaga dhammaystiran tahay labadaa 200. Caqligoodu waa labadaa 100, ra'yigoodu waa labadaa 100, wadanimadoodu waa labadaa 100. Siciid Cabdulaahi Deni waxay leeyihiin, macani leeyihiin Muqdisho u socdaa. War Muqdisho waa maamul goboleedka Puntland. Muqdisho wuxuu uga baahan yahay ma jirto walaal. Haddaan la is indhatiraynin maanta wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Arma ayada loo baahan yahay. Islaanta waxay tidhi war annagana lama xoogi kara, waana la baryi karaa. May fahantay? Dadka hadda halka
Islaantaasaa u jeclaa haddaa ogtahay.
Nalama xoogi kara, waa nala baryi karaa. Mideeda labaad, anigu waxaan la yaabay dadka halkan soo fulaya oo mucaaradka ah, qof bini aadan aad u qaadan kartaa ma jiro, sababta af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan, waa ka dhacsan yihiin. Qof baba doodi karaba oo si xaya dood xalaal ah kusoo dhigi kara oo macnihii wuxuu dowladda ku dhaliilayo asagoo muwaadina oo sharafsan oo quruxsan doodiisa hagaagsan karaa. Wuxuu ku leeyahay 200 baa naloo diiday. War 200 gurigaagaad ku helaysaa, iimaanka Alla kaa qaadiye. Gurigaaga ayaa ku helaysaa 200 adoo sharafsan oo wiil reer Puntland oo sharaf leh baad ku helaysaa, oo gabdhahaagii iyo ilma adeertaha hareeraha kaa socdaan lagu mashxaradayo. Haddaad dhimatana si xayi aad ku dhimanayso, haddaad nooshahayna si xayi aad ku noolaanayso. Laakiin maanta waxaa tusaale ugu filan nimanka hadda dhaqdhaqleh oo qoryaha hadda meel sidii iska tusaalaynaya dadka sidii jinkii. Horta sidii shalay loo dili jiraa loo dilaya, wallaahi sidii shalay loo dili jiray baa loo dilayaa. Reer Puntlandna way iska qaban doonaan, caqlina way leeyihiin. Maanta waa soo jeednaa, indhahaanu kala haynaa, rag iyo dumarna waa isku duubannahay. Hadday aqoon-yahan tahay, wiil yaroo caada qaata ah oo walba aan xaaladiis Ilaahay og yahay May fahantay? Annaga nooma talin karo, madaxweynaha iyaguna ma dhaliili karo. Madaxweynaha iyaguna waa nin bir ka adag, sababtoo ah mar walba lamaba soo hadal qaaday. War waaba la ilaawaa qofka duusan waxba ahayn. War maa la xasuusta Cali Guudlaawe iyo maa la xasuusta? War maa Lafta Gareen la xasuusta? War maa la xasuusta ninka la yidhahdo Qoorqoor? Waa ka halkaa ka degay, Xamar ka degay. War heedha, ninkaani bir buu ka adag yahay, isagaa la baryayaa. Fahma, wax duliyin yahay, isagaa la baryayaa. Wuu diidan yahay waxaan adiga kuu qalin.
In adeertay raalli ah, waxaad leedahay mahmahdii lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa waay.
Haa, wuxuu diidan yahay wax adiga aan kuu qalmin inuu kuu qaado. Sharaftaada buu ilaalinayaa. Haddana inaad adigu xagxagato, dhinacyada qabsato oo tidhaahda 200. Bal hadda muxuu ku hadlaya ninka inta halkaa, ninka weynaa halkaa joogay? 200 buu diidan yahay. Oo 200 maxay tahay? Waa sun, sun iyo waabaayo weeye. Ha ku qustan maanta wixii ku dhacay ciidamadii.
Gabar Puntlanday, adaa ku haystee. Raggii Al-Shabaabka ee Galcad lagu qabanaya baa bil wuxuu yidhi $50 baa berber ii tuuri jiray. Fiiri, dadka qadiyadoodu inay lacag gasha ma ahan, waa inay muwaadinimo gashaa. $50 baa berber ii tuuri jiray buu yidhi. Waa ereyga maskaxdeeda ka hari waaye. $50 buu wax ku dilayay, neefkaana lagu gowracaa, ma garat? Marka kontonkaa berber ii tuuri jiray buu yidhi.
Lacag
Marka waa sheekadii oo kale.
Wuxuu ku leeyahay 200, labadii boqol bay ka hari laayihiin. May fahantay? 200 oo sun ah oo waabaaye ah oo nafsadiisi lagu dilaayo oo sharaftiisi lagu dilaayo, uusan maanta baawar hadda Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilka yagii dhammaa oo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa oo aanu dirsannay oo sharfanaa oo quruxda badnaa oo la sagootiyey, maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka agsabciyo isaga oo Puntland lagu tumanayo, buudka lala dulmarayo. Ina adeer, haddaa dhimanayso dhereerka waa la iska duwaa.
Ma kii yiri baa shaah baa laga cabaa markii?
Kaasu xilba nooma hayee, kaasu xil nooma hayee. Ninka la yidhaahdo waxa weeye Cali Xoosh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma sharaf bay waxaasu leeyihiin? Malse ma haystaan inay hadda inuu sharfaayo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Maya, waxba uma arko wallaahi. Base wuxuu aragaya, bilaahi tallaahi, inay wax yihiinna inuusan inayn waxba ahayna wuu og yahay. Laakiin waxaan leeyahay mucaaradka Puntland, ilma adeerayaalo, meel xun baad ku socotaane, sida isu dhaama. Siciid Cabdullaahi Dirina dee waxbaba kama qaadi kartaane, dameer gaari baa faras weeyaane. Waxa way annagaa dooranay, annagaa rabna, rag iyo dumarna waanu u duubannahay. Maantana indhahaanu kala haynaa, annagaa naloo baahan yahay. Waa nala baryi karaa, laakiin nalama xoogi karayo. Waa idiin soo dhigay.
Okay, waa mahadsan tahay. Intaasaan macnaha waxaan siinaynaa marka AJ baa hadaayta ka booday cuud. AJ baa ka soo horeeyay. Ada xataa AJ baa ka soo horeeya. Marka AJ ka soo bax. AJ aa u qoran.
Haa, maya, anuu maxaafid baa, waan islaamayaa dadka Qoor.
Aduu maxaafid baa tahay? Ma macaarad baan u baahannahay, macaarad inaan soo qabano.
Maya. Maya.
Haye, ku soco.
Maya, sug, waa ka dhacayaa dadka soo gelahaya oo sheeganahaya maxaa la oran jiray mucaarad baa nahay, waxaa kama jiraan. Waa dad mataqaanaa raba inay meesha dumiyaan. Xasan Sheikh iyo gabadha hadda waxay sheegaysa u shaqeeya. Marka dhiyow, anugu waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax badan ba hadli maye.
Aha.
Waxaa la leeyahay dowlad federaal wax la yidhahda horta maba jirtaba. Waxaan waa qabiil. Anugu af ka dhowran mayo. Meesha waa Hawiye, waa midaysan yihiin. Waxaa keliya oo dan leeyihiinna waxa weeye inay dagaal soo qaadaan oo ay mataqaanaa marmarsiyo ka dhigtaan dowlad baa nahay. Dowlad ma jirto. Waxa dowlad la yidhaahdo maanta Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. Taa ku biyacab. Federaal waxa la maba jiraan. Waxaa waa hore lagu kala tegay. Marka qofka maanta Dani fiirinaya, Maxaasan fiiriyo. Maxaasan baa waqti haysta, soo wixii kama dhicin, soo qabiil maaha. Ninkii adiga kole maxaa la odhan jiray 750 macallin baa kuu qoraya. Yaa u qoraysaa macallin? Maa u qortid? Maxaa la odhan jiray ceelasha biyaha waxa jooga qaqaawan. Maxay tahay waxaa la isku sheegaya? War waxaa yaa la dhegeysan. Qofkii meeshaan soo galo oo yidhahda mucaarad baa ah oo Dani baa mucaarad ku ah, waxaa meesha ka tuura. Waxaa ma sheegayo, waxna ma saxayo, waxna ma soo kordhinayo. Maxaa laga dhegeysanaya? Meesha qabiil baa haystaa. Maa Habargiiro mataqaanaa isku qaylinaysa maala arkaya Abgaal? Maxaa waxaa dadka qaylinaya maxay yihiin? Waxaa tuuraniyo mucaarad maaha, qurun wey.
Waa mahadsan tahay AJ. Aad baa u xanaaqsan tahay, laakiin qofka fikirkiisa xor buu u yahay.
Ninkaas runta
Waa ku siinayaa Jeneraale.
James.
Waxaa weeye isug waxaa lagaa soo horeeya.
Waa qaadanayaa ninkaasaa la yaabay.
Isug.
Runta suu sheegay, runta suu sheegay, xaqiiqadu ka hadlay.
Ah, may Laakiin waxaa waaye macnaha dadka laftigooda qofka mucaarad uu noqon karaa, laakiin kii sida hadda macnaha u hadloo kale sida qaldan waa la tuuraya, laakiin ninkii si caada u hadlaya Rag badan oo dee waxaa jooga u jawaabaya, adaa ka mid ah generaalka, Faaduma joogta, kulley waa loo jawaabaya, Buntish baa joogta, Cuud baa joogta. Marka laakiin haddii la yidhahdo dee ha la tuuro ama yaan la soo qaban, haddii la yidhaahdo annagu fikir kala bedelan baan u baahannahay. Hadhow wixii hadduu qaldanaa xataa qofka marka waa la sixi karaa, laakiin yaa la sixi karaa? Waa qofka wax fahmaya. Qofkan waxba fahmayna dee waxaan leenahay macsalaama.
Waa sax waaye, uunsi buu inaga noqonayaa haddii kale.
Haddii kale uunsi buu qolka naga noqonayaa in israbta keliya unbaa marka Mucaaradkana waa soo qabanaynaa.
Malaaqo. Malaaqo.
Inaadeer.
Qof walba qof wax caayaya ha soo qabanin qolkaaga, yaan lagaa sharaf dili.
Maya, caay ma caay qolkan lagama yaqaana, wax caaya ma jiraan, laakiin qofka fikirkiisa waa ka bedelaan karaa fikirkeenna, waana u sheegaynaa. Laakiin caay wax hooye iyo waa ka mamnuuc qolkan, caay oo dhan ba waa ka mamnuuc. Waxaan siinayaa kaa soo horeeya, malaynayaa Xamari iyo Cuud yaa soo kala horeeyey? Xamari.
Cuud ba iga soo horreysay walaal.
Cuud ayaa soo dhaweyn adeer, ka soo bax mudka.
Waa idin salaamay dhammaantiisa oo dhantihiin.
Waa kaa qaaday.
Inta Jameso, adiga si gaara kuu salaamay.
Alla ina adeertay aan jeclahay oo macuud baa la soo baxday.
Fatuushe waa ku salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Meeshaan
Qaalidayda aad baan qaalidayda wiilka yarkaayo la dilay Australia, sorry, waa idiin tacsiyeynayaa wallaahi.
maxaafad iyo maaragtay.
Wiil baa laga dilay.
Wiil baa laga dilay, haa, sorry.
Ilaahay
Waxa weeye maanta dowladda Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday, waxay sheegtay dalku inuu laba xisbi leeyahay, xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga GBL maa la dhahaa beleda, xisbiga hadda Xasan Sheekh uu wato.
Xisbiga gaagaabta iska dhe, macnaha magaca ugu bedelaa.
Haa, xisbiga gaagaabta iyo xisbiga Xasan Sheekh bes baa dalka lahaa baa la yidhi, cid kale oo ku tartamaysa ma jirto.
Shaasha.
Wasiirkii gaashaandhigga caddeeyey. Calaa kulli xaal maanta waxaa GBS baa lahaa. Calaa kulli xaal maanta wax dowlad la dhahana ma jiraan. Qofkii edodara iyo Xasan ii imow rabana Baydhaba ku 75 qofaa maanta diyaarad lagu dilay, 75 people aa lagu dilay oo maanta imaanshuhu imaanayay maaragtay Baydhabo 75 qofaa maanta u godgashay. Adeer, annaga haddii nagu soo Hawiyaa iskaga kaa dhicinayna, Hawiye nagu soo dowlad meesha ma taalo. Meesha dagaal baa socda, waxaa hoos jaqajaqada kale oo maanta waa halgan iyo difaac iyo dagaal baa lagu jira. Wiilku dhaha 200 baa qaatay iyo madaxweynaan bedelaynaa waa been iyo huuhaa. Dalku maanta khayraadkaaga loo soo jeedaa, dhulkaaga in la billiqaystaa la rabaa, gabdhahaaga in la kufsadaa la rabaa, sharafta in lagu bahdilaa la rabaa, magacii dowladda lagugu bahdilo mana yeelayno. Wiilka yarkaayoo leh Xasan baa aniga isku dhiibayna ordahaye, albaabadu waa u furan yihiin, aad aad albaabadu waa u furan, ha kugu xoreysta dhulkiisa ama soo qaado qoriga. Annaga maanta difaac baan ku jirnaa, wax dowlad iyo maaragtay wax nolol kalaba maanta ma haysano. Inaan dhulkeena difaacana anagu aan hadda waajibaab nagu ah. Hawiyaa nagu soo duulay, Xasan waa Hawiye. Maanta waa la qudbeeyey, USC baa nagu soo duushay. Madaxweynihii Jawhar fadhiyo wuxuu yidhi annaga Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa madaxweyne ku-xigeen, Jubbalandna waxaan ka rabnaa madaxweyne ku-xigeen. Meel walba ay Soomaali taagan tahayna dad dayday ah oo dhul raadinaya weeye Hawiye. Maanta waa iska kiin dhicinaynaa ciyaalada ciyaalkeena aad madaxa ka waasheenna. Adeer, annagaa dhalnay oo ceshanayna. Wallaahi maanta jihaad waa arrintu. Qofkii meel kale isku xoqxoqa iyo mucaarad baan ahay iyo nin allaale taariikhdaa qoraysa, Puntland waxay aadaysaa qof iyo cod. Nin maalin anaga noo gafay, reer Puntland dhegaysta, nin maalin noo gafay qalinka fartiina uga aarsada, farta aaleediina uga aarsada. Reer Puntland waa soo jeedaan, dumar iyo ragba. Annaga nalama bahdili karo. Dadka maaragtay masaakiinta maanta gurigoodii 75-ta qof looga duqaynayo ma lihin. Dowladdeena waxaan leenahay dowlado xoog badan raadso. Maanta dowladda Imaaraadka waa soo istaagtay, waa difaacayna baa layidhi Puntland. Badaheenna iyo shidaaladeenna iyo dhaqaalaheenna ma arkaayo Xasan Sheekh. Intaasaa inii sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa
Hayhaatay ka tahay, hayhaata xabiibti.
Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Xamari. Xamari, soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya walaalaha iyo waalidkaba. Cafiya caafimaad baan rajeynaya insha Allah iyo nabad iyo barwaaqo. Bacdalintaas waxaan reer Puntland baan leeyahay qodob.
Qodobna waxaan leeyahay wiilasha dhalinyarada iyo dadkan federaalka isku sawiraya. Horta qofka duusa taariikhdiisa ogeyn wax badan baa la shaasheyn karaa. Dadkan reer Puntland maalinta xaaladdu adag tahay, seven kastana waxaa soo marta Puntland maalin adag baa soo marta, sida 93 oo kale, nimankii maxaa la oran jiray maxaakiimta ahay. Marka dadku way kala miirmaan, sida maxaa la dhahaa masagadoo kale, markii la tumo waa la haadiyaa, waxa nafacalana way haraan, waxa qashinkaana way baxaan. Marka qof kasta oo raba inuu nabadiisa iyo barwaaqadiisa iyo gurigiisa 200 ku beddesho, waa qashinkii kama duwana baalkii ka bixi jiray geleyda iyo masagada iyo kama duwana. Sababtuna wax kale maahan. Maanta waxaa jira ciidamada Puntland markii laba loo qaybiyo meel ka mid ah ma lahan mushaar, ma qaataan oo waa dad caadiya oo qabaa'il la leeyihin, xeriyay ku jira. Puntland bay difaacaan, qadiyad bayna ku difaacaan, mushaar iyo $100 kuma difaacaan. Kan $100ka qaata ama dowladdiisa u duwaan gasho bay hoolka ugu jirana, $100ka iyo 200 kuma filla, laakiin qadiyad buu difaaca. Mushaarna uma arko in la siiyo, inuu waayana danka ma leh. Nin baa laga sheegay haddaan maxaa la dhahay haruur haddaan shimbire ka baqaya haruur ma beerteen. Maalin cad 2025, 2024, dekeda Garacad ciidda intaan ciid ka buuxino deked kamana dhisin haddaan cid ka baqayno amaan cid yeelanayno ama ummad kale inay nagu soo duusho ama baqdinta aan qabno, taa lama sameeya. Dadka reer Puntland saare dhadheer iyo hoteelo waaweyn iyo dekado waaweyn iyo dhul nabada bay jeexdeen. Ayagu dagaalla kuma jiraan, buuqna kuma jiraan, ciddii soo hunjuuntana way garanayaan si isaga celiyaan. Waa mid meesha ku jirta.
James oo kabtanka soo qaban kabtanka.
Tan meesha ku jirta waxay tahay reer Puntland inaan u sheego, war dhul waxay haysataan qaaradda wadamo badan oo Yurubta ku yaalla ka weyn, xataa Great Britain iyo Scotland buu ka weyn yahay dhulka Puntland. Muhiimadda waxa weeye dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay iyagu aan federaal aadin. Xasan Sheekh Garowbana ma iman, Xamsena ma iman, cid kale oo koonfur ka timaadana dalkeenna ma iman. Sabab aan share out ugu samaynana meesha ma jirto. Dadka lasoo isticmaalaya waa dad yar reer Puntland ah. Dadka yararka waa inaad lamba mataqaanaa baal madow ku qortaan oo taariikhda aad ka ilaalisaan xukun iyo inay siyaasadda Puntland meel kastoo galaan waa inaad ka ilaalisaan. Wejiyadooda waa la wada yaqaan, reerkooda waa la yaqaana, dadkii waa la yaqaana, meel isaga qora. Inta kale reer Puntland waxaan rabaa inaanu Great Puntland samaysano oo dhaqaalaheenna iyo caqligeenna iyo fishinkeenna iyo beeraheenna iyo wax soo saarkeenna iyo dahabkeenna iyo baddeenna iyo kalluumaysigeena usoo jeesano, intaanu ku mashquulayno wax kale. Waktiga ina ka dhumaya, enerjiga ina ka dhumaya, annagaa u baahan deegaankeena iyo dalkeena u baahan, garanaysaa? Waxba ugama baahan Soomaaliya. Haddii soo noqon 35 sana laisma saarnaadeen, laisma cayrsadeen. Iska ilow wax Soomaaliya la yidhaahdo, iska ilow wax Great Soomaaliya federaal la yidhaahdo. Federaal waa kusoo waan isku daynay, intaasoo kilmoon baa samaynay, Imbagaati baanu samaynay, Cartaanu samaynay, kii mataqaanaa Masar baanu samaynay, kusoo hungownay, noqo waan socon waayey, fuusadaas waa riici weynay, nagu adkaatay. War waddan baan haysanaa nabad ah, dhul baan haysanaa, dekadaanu haysanaa, ciidamaanu haysanaa, aqoon-yahan baanu haysanaa, dal iyo dibad ilaa sanataraanu haysanaa. War xataa anagoo Soomaaliyadeena ku jirnaa ma u soo jeesan karnaa horumarkeena iyo wanaaggeena? Warshada ma keensan karnaa? Koronto ma keeni karnaa? Baddeena koronto ma ka dhalin karnaa? Caqli iyo aqoonta ma soo celin karnaa? Les enerjigeena aan ku bixinno sidaan deegaankeenu annagana loo baahdo. Annaga hadda naloo baahan yahay, adduunkaa noo baahan, istiraatiiji baa ku taalla.
Xeebaha Puntland inaad adaa wadatid, xeebaha Puntlandna aynu ka dhisano dalxiisayaal, sida hadda meesha ay laga wado dhalinyaradu dhisayso, marna dhagaxa marna dhoobada dhibto weeye, kii ka dhuuntee dhibka diidow dhaxal kumaliid baa qaadayna.
Soomaaliya kuu baahan. Mahadsanid walaal. Absolutely, yeah, absolutely. Muhiimadda meesha ku jirta walaalahay waxa weeyaan in la isku, aniga hadda barnaamij baan wadaa, barnaamijkaas waxaa la dhahaa $1 investment baa la dhahaa. Qof kastoo reer Puntland ah waxaan ka rabaa $1 investment, wax kale kama rabo, $1 oo keliya ka rabaa daily base. Ma fahamtid? 2,000 oo dhalinyaro ah ama 2,000 oo qof oo reer Puntland isku tagta oo $1 bixisa daily base waa $2,000. Bishii waa 60,000 oo dollar.
Diyaar Diyaar baana diyaar.
Sanadkii waa $730,000 wey. Imisaan warshado dhalin karnaa? Imisaanu dhalin karnaa mataqaanaaye koronto? Imisaanu dhalin karnaa beero? Imisaanu wax soo saar samaysan karnaa? War adduunka Taiwan ba adduunka uma baahna. Waddanka Taiwan la dhaho adduunkaba uma baahna. Adduunka asaga xoog iyo sanku ka geliyey, electric buu ku haystaa adduunka dhan. Marka waxaanu rabnaa in adeerayaalow intaa Xasan Sheikh iyo sheer awd iyo federaalkaasaan yiri iyo Turki baa soo cararay iyo habar baa soo kuftay waxbaa saan yeelay intaad ku hayno, let's back in Puntland aan ka hadalno. Maalin kasta qolka aan intaas ugu nimaan dharaano which way aan qaadanaa, istiraatiijiyada inoo bannaan, warshadee inoo bannaan, barnaamijkee fulinaa, hawshe se u qabsanaa.
Livestockii baa xoolihii waxaan rabnaa inaan dib u xareyno oo aanu ka dhigno European styles. Gabal livestockgan adduunka waxaan rabnaa hilibkayga in loo baahdo, dowlad kasta inaan ku cadaadiyaa raba waxaa soo saarkayga.
Ina adeer, waa inaa sida hadda ha ka noqon investmentigaas waa inaan gadanaa, maxaa la dhahaa, helicoptero xeebaha dadka geeyo, guryo yaryar dhisana, China ka dalbanaa macaamuskushooda leh.
Ma doonayo.
Waa inaynu doomo dheereeye gadanaa. Wallaahi bilahi, number one aniga isoo qabo horta.
Absolute. Waxaan u baahannahay hadda barnaamijkan launchigiis waxaan samayn doonaa bisha November. Waxaan soo bandhigi doonaa share in la gato. Waxaan usoo bandhigi reer Puntland keliyaan iskale, because waxaan rabnaa halkaaga dollar inuu macno leeyahay inaan ku samey. $100 lagaama rabo, 200 lagaama rabo, 2000 lagaama rabo, 1 milyan lagaama rabo. Waxa lagaa rabo $1, a dollar ka badan lagu weydiin maayo. So insurekaaga adaa gadanaysa, $1 iyo wixii ka badan waa gadan kartaa, laakiin waxaan ka rabnaa inaan tusino inuu wanka dollarka uu yahay macno inuu dhalin karo, inaad wax ku noqon kartid, inaad dalkaaga ku bedeli kartid.
Adeer, adaa wadatid hadda 50 centigii kambanigii nimankii shirkadda samaystay isku tashiga, raalli ahaa waa kaa dhex galay.
Mataqaan
Shirkaddan la dhaho Kobciya Cooperative waa 50 cent. Hadda meeqa lacag ay haystaan ma taqaanaa? $1 billion bay haystaan, $1 billion waa 50 cent ya.
Waa sax waay.
50 cent waay.
Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa, walaale, marna waxaa lagu xisaabtamaa, maogtahay, quantity, marna waxaa lagu xisaabtamaa quality. The more aad ku xisaabsatid quantity-ga baa wuxuu macno sameynaya. Halka doolar oo laisku gegiyey lacag buu noqonaya. Marka haddii 2000 baa hadda kusoo qaadna, haddii la helo kasoo 5,000 oo qof, 10,000 oo qof, 20,000 oo qof, you know how many billion it is? Macnaheedu waxa weeyaan, waxaa jirta adduunkan waa laga tegay individual. Hadda reer Puntland ganacsigoodo dhan East Africa iyo mataqaa meelo ilaa iyo Imaaraadku yaala, laakiin maxay yihiin? Waa individ, waa qof qof, qofna meel ma gaaro. Adduunka waxaa lagu creative waxaa lagu sameeyaa marka dadku inay wadajir noqdaan. Hooyada caanaha gadaysa, wiilka askariga ah waa inuu uu shareholder noqon karaa.
Iskaashato dhe Iskaashato. Iskaashato ma kufto.
Ah, waa inuu dareemi karaa, yes, waa inuu dareemi karaa wiilka askariga ah ilaa Puntland anaa iskale, warshadeediina waa ku taalaan sheerka ku lahay. Ma fahmaysa waxaan ka wado? Macnaha ummadda adduunka waxaa la degaa maskaxda iyo qalbiyada dadkaa la degaa. Mataqaan awood iyo xil laguma dego. Tusaale ahaan reerkayga haddaan idhahdo wasiirha ka noqdo Puntland, ma qabiilkayga dhan baa wasiir noqonaya? Ma noqon karo. Marka aniga I don't need inaan raadiyo. Anigu waxaan raadinaya waxay tahay nabad ma heli karaa, istilaa dhul fiicanna ma heli karaa. I don't care inaan wasiir ba helin, I don't care inaan waxba helin, difaaca dalkan qayb ma ka noqon karaa? That's my vision, aragtideedu waa taas. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, hadda maalin dhaweyd, beri dhaweyd oo mataqaana dagaal dhacay, ciidamo isoo bahaystay, anaa toos ula hadlay. Aniga dhalinyarabada iskaashanay way joogaan hadda, qaar hoos bay naga daawanaya, qalbi dawayaa ka mid ahay. Maxaanu niray? Intaan la hadlay taliyihii watay, waxaan ku uri: "Walaal, qabiilkaaga waxa u doonaysa soo wasiir ku-xigeen ma aha? Imisuu bishii qaataa wasiir ku-xigeenka? Hadda anagu ku siina ka war bishii wasiir ku-xigeenka raadin, adiguna aa wasiir ku-xigeenkii bay noqotid." Ma fahmaysaa? Midda kale, reerkaagu oo qabiilka dhalinyartaasoo dhan oo kula reer oo kula different jifi ah, wasiirkii ma kula helayso. Hal jifi u raadinaysaa, jifidii kale ka maqan tahay. Marka visionku yuusan noqonin wasiir la raadiyo, ee visionku ha noqdo qadiyad Puntlander la yidhahdo, xaruush ha noqoto inaad dulkaaga difaacato, inaad warshado samaysatid, inaad korontadii dhalisid, inaad mataqaana investor soo jeedisid, inaad dalagaaga iyo meydigaaga iyo fooxaaga labalada dolar lagu qaadanayo inaad hakiso qiimo Brazil iyo mataqaana waddamadan la yidhahdo Yurubta iyo Faransiiska uga gedid $1000. Maanta meydiga soo Puntland ka soo baxa, walaale, boqolkiisa garaam Baris wuxuu ku yaalaa €280 ku yaala. Adigana waxaa lagaaga soo qaatay centi dollars. Ma fahmaysaa? Asagoo weliba Puntland ku qoran tahay, store kasta gala fiiriya oo ku qoran tahay original, laakiin yaa soo barosgaray? Cumaan baa keentay. Marka waxaa la iska rabaa, walaal, waxaa inii sheegayaa ilma adeerayaalo, anigu waa iga talo. Daraasaad baan kusoo sameeyey, international policy and regulation baa bartay, meelo badan baan kasoo shaqeeyey, waxaan waa fahmay. Federal is dead. Soomaaliya waxa la yidhahda dhimatay. Keliya nin walba deegaankiisa ha quruxsado. Soomaali markaan ku midoobayno, aan ku noqonayno, waa Galmudug oo Puntland la tartami karto, qurux iyo ammaan leh, waa mataqaana Koonfur Galbeed oo ila siman, waa mataqaana Jubbaland oo ila siman, waa ma Hirshabeelle oo ila siman. Markaan helo dad ila siman oo wax kala gogoosan karno oo dhaqaalaheenu isku gudbi karo, markaasaan wada hadal Soomaaliyeed ogolay. Intaas ma imaan weyday, waxaan aan ogolay in aanu keligay noqdo, xataa ictiraaf ma raadsanayo. Aniga adduunka anaa ku khasbay in la ii imaado, sida Taiwan oo kale, shaaribada dhulka ugu wada xiraya. Strategic place baan ku yaalla. Maanta Elon Musk wuxuu raadinayo, u dagaalamayo, oo Donald Trump uu Soomaali federaalka la sheegayo oo sanka uga xirayo Soomaaliya inuu satellite ka dhigto. Waxa la isku haysta soo intaas maaha? Waxa naloo rogay soo intaas maaha? Intiina waa keenaynaa, annagoo weliba shareholder ah 70% le baanu keenaynaa. Ma fahmaysiin? Marka ilma adeerayaalo, Jemisu, adigii saaxiibada kale waa inay dhegeystaa qolkan, waa imaadaa. Doodahan tirada badan waxaa muhiim ah In investiga iyo xoogga la saaro Puntland oo israacday, Puntland oo laga wada shaqeeyo, dhaqaalaheeda la isku darsado. War inteena meesha saaran qof aan $1000 iyo $100 iyo $2,000 awoodin ma jiro. Let's focus. Xataa wax intaa keen dhalinyartan cararaysa oo mataqaana ordaysa, adaa shaqaalaysiin karta. 200 sooma rabaan? We can do it. Ma fahan? Warshadda saandalka iyo kabaha samaysaanu keenayna, haraggiina waa haysanaa, kadibna ayaa la 200 siinaynaa SNF. Marka in maadereyo ummadda maskaxda laga degaa, hogaamiyuhu waa kan maskaxda dadka ka hagaa. Xukuumadda Puntlandna hal baan leeyahay. Waxaan u baahanahay xukuumadda inay dadka jahayso oo strategy way u samayso, oo dhalinyarada waxbarasho jaamacadaha ka soo baxaya, kuwa dugsiga sare, inay jahayso oo jiha u abuurto, waqti meelay waqti ku dhumayaan ay u samayso. Ma in makhaayadaha la fadhiyo oo kumanaan kumanaan loo fadhiyo ma dadkan xooggooda ha laga faa'iidaysto, maskaxdooda ha laga faa'iidaysto, caqligooda ha laga faa'iidaysto, xooggoodana ha laga faa'iidaysto. Ma garanaysaa? Marka ima adeeryaalo, let focus in Puntland oo nabada, Puntland oo barwaaqa, Puntland oo warshado leh, Puntland koronto leh, xaggaa u jihaysano. Don't waste time for federal wax la dhaho, don't waste time wax Soomaalinimo la dhaho, waxa iska ilow. Xataa waxa idinkaga habboon inaan nidhaahno Somaliland cooperation ma la samayn karnaa baa ka habboon inaanba tiraahdiin maxaa la dhahaa, federaalkii wax ma la dhisan karnaa. Federaalkii awal baa adaa keentay, waa wareejin kartaa. Somaliland cooperation baa samayn kartaa. Federal marka labadaas dal oo siman oo ammaanna u siman, dhaqaalana u siman, baa waxaad dhihi kartaa let's do cooperation, let we ictiraafa Soomaaliya inta koonfurta anaga hadhow sanka adahe waa lasoo khasbi karaa xataa. May fahmaysin? Let fishinkii caqligu ha shaqeeyo. Cid kula siman la gogortan, cid kaa hooseysa waxba ha ku raadin. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Niyow, aad baa lagugu baahan yahay horta qolkaan.
Wiilkan follow gareeya, waa wiil aqoon-yahana, wadankiinu joogaya, follow gareeya wadankii.
Waaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa la follow garaynaa ma ahane. Waxaan kala qoranaynaa WhatsAppyada.
Waxaan marka niyow horta Xamari, adoo kale dadka general waa Axmed waa ku siinaynaa wax yar sug. Dadka loo baahan yahay tahay run ahaantii. Horta qolkan aniga dadka waxaa loo soo furay dadka aqoon-yahanka inay yimaadaan. Qolkan waa og tahay qol mike ma aha, qabaa'ilada laguma caayo, Puntlandna laguma kala saaro. Qof kastoo Puntlandaysa xaq u leh inuu yimaado. Weliba dadka aan u baahannahay waxa weye dadkan wax ka faa'iideyno, sida hadda fikradahaas oo kale, dadka aqoonta leh, dad laakiin maanta oo dhan ku meereysanayo Deni baa xagga aaday iyo macnaha mashquulka uma baahnina. Waa run oo waddankeena horumar buu u baahan yahay. Run ahaantiina waa waddan chance leh, waa opportunity land baa la yidhahda. Hadda kahor baa Faaduma garanaysa, South Africa waxaa la oran jiray opportunity land miyaa la oran jiray, ma aqaan. Marka adigoo kale iyo laba kale saddex kala annaga naga badanba haddaa helno, adiga iyo ninkii la oran jiray habeen horena waxaa noo yimid, maaqa inay Faadumo iyo Xidigta joogeen, iyo nin la oran jiray, nin professor ah ayuu yidhi iskuulaan rabay inaan ka dhiso, laakiin hadda xoogaa waa u yarakaaday. Marka dadka noocaas oo kale ah waa idin baahan lahay inaad noo timaadaan, WhatsAppyada la kala qorto. Sababta waa inaa idinka noo bilowdaan, na tustaan waddadii la mari lahaa, dadka la tusaa. So then waa ku raaci karnaa, ma ogtahay? Laakiin annaga halkaa markaan nimaano sheekadan bilaabayno waa
Maya, dowladdana waa loo soo bandhigayaa, garanti bayna siinaysaa sida caadiga ah.
Ha may dhiman Ha, marka laakiin waa inaa adiga noo bilowdaa oo dadkii aruurisaa oo WhatsAppyada la kala qortaa oo groupkii aad samaysaa oo everything. So markaasa halkaasaan ka ambaqaadi karna. Laakiin qolkan waxaan u furnay waa adoo kale inaan keenno oo kusoo dabno, dadkana ay bartaan, aqoon-yahankeenna inay dadka bartaan. Sababta maanta waxaa caan noo ah, waad ogtihiin, dadkii dadka ugu liitaa caan noo ah, waxba laga faa'iideyn. Waxa laga faa'iidaya keliya divide bas iyo caloosha in macnaha lacag inuu qof intuu ka qaato uu qof caayo
Adeer James Oralo, adaa wadatida in adeer hadda fikirkan wiilkan Xamari uu keenay, odayaasha aan ku leeyahay kambaniga waa kuusoo sheergaraynaya. Kambanigan la dhaho shirkad, waa shirkad, waa iskaashato, Kobciya Cooperative. Fikirkan oo kale ay ahayd 1 senti baa la yidhi qofka kabaha casaynaya, kan kale isku soo darsada. Maanta millionaire waay, lacagta ay haystaan you can imagine. Waa kuusoo sheergaraynaya, waad arki doontaa. So waa u baahannahay arrintan oo kale u baahannahay.
Yes, waxa u furanayba qolka inaad yar waa saas, inaan dhallinyaradeenna wacyigelino, inaan annaga iswacyigelino, in waddankeenna waxa ka qaldan, macnaha weliba adduunka wuxuu ku kala tegay waa dhaqaalaha.
In dhulkeenna la dhiso.
Ah, dhaqaalaha.
Puntland maanta adduunkay la tartamaysaa. Meesha la yiraa maxay ahayd, meesha yarayda xeebta ku dhex taallay, maxaa la lahaa magaceeda iga baxay, oo Eeshiyadaas ah, wallaahi Puntland baa ka qurxan.
Maldiif baa sheegaysaa.
Puntland baa ka qurux, Maldiif, Puntland baa ka qurux badan.
Waxaa lagu tahay
Puntland waxay u baahan tahay maalgashi ba u baahan tahay, dhalinyaro u baahan tahay, aqoon-yahan ba u baahan tahay.
Dumar iyo ragba waa ina gacmaha la isqabsado.
Midda kale, and we have lacagta waa la hayaa. Been maaha. Hadda sidaad sheegaysa Xamari, lacagta waa la hayaa. $1 sheegtay, qof kastaa maxaa $100 bixin kara, qofka ugu yar baa bixin kara.
Lacagii waa haynaa annaga. Diaspora.
Lacagta waa la hayaa, dadkiina waa haysataa. Waxaa isku heshay quantity iyo quality labadaba.
Wixii lagu aamini lahaa lacagtaasaa loo baahan yahay.
That's all. Taas sharciga loo sameeyo, dhib malaha.
Dowladda kafiilka noqonaysa.
May Absolutely. Waa sababta waa sababtaan waqtiga u
Dowladda waxay mas-uul ka noqonaysa.
May tan Aaminaadda xagga loo dhig, hadhow waa laga wada hadlaya.
gelinay.
Marka waxaan horta groupka la sameeyo.
Maya, waa tan waa sababtaan waqtiga u gelinay, walaalo.
Groupka marka waxaa iin Xamari.
Ninka James, waa sababtaan waqtiga u sameynay oo aanu dhahnay launchiga waxaan sameynaynaa in November.
Xamari.
Dowladdii Puntland joogta, madaxdii joogta, ummaddii joogta, baan waxaan kusoo daafuri doonaa ee meel public ah. Midda kale, kambanigan aan barnaamijka aan wadno shakhsi ma leh. Annagu waxaanu leenahay systemka, laakiin waa kambanigan bulshada leh. Maaha inuu kambanigan qof yaa lahaan doono. Sida loo lahaanayo, qof kasta share ku samaysay, sharciyadiisa iyo nootayinkiisa iyo barnaamijkiisana iskiis buu u noqonayaa. Kan barnaamijka hadda fiiri, anagu tijaabaan wadna, waxba ma soo bandhigno ilaa aanu wax samayno. Hadda kambanigii ugu weyn baan hadda Garowe ka furnay, warshad baan ka furnay Garowe. Hadda warshadaan furnay waxa weeyaan inay cuntada dalagga waddan ka soo baxa inaan laba qayb, saddex qaybood u samayno: inaan bur ka dhigno, waxyaalihii la cuni jirayna ka dhigno, inaanu saliidda ku jirtana ka miirno oo saliid aanu ka soo saarnay dalagaasna aanu samayno, wixii ka soo haro qasharkaana xoolaheena u kaydino. So abaar damba Puntland ka dhicisa ma jirto. Because maalinkii daily base waxaan soo saarnaa 30,000 oo tan baan soo saarnaa daily base. So uma baahninba abaar dambe oo dhici karta. Xoolaheena waxaan u bandhigaynaa, maxaa la dhahaa, calafkooda waan u haynaa oo mataqaanaa molgaraysan, saliiddii waanu haynaa iyadoo mataqaana noocyo kala duwan oo natural oo cuntadeena ka soo saarnay. Beerihii waa samaynay oo mataqaana waa hirgelinay. Haddana waxaan u baahanaa 3-4 kun oo kale oo ma arkino hektar baan u baahanaa aan dib ugu celino, aan wax soo saarka soo badin. Hadda barnaamij waxaan wadnaa ah inaan bulshada dhinaano, idinku beerihii beerta, dalagana noo keena. Anigu wax kastaba qaban karno, laakiin bulshada waa inaan dhirano, waa maalgelinaynaa, beertii soo beero, adigu dalagin iyo hadhow inaan kaa iibsado, deyntii aan ku siiyana aan kaa soo ceshto. Dadda hawdi war ummaddan fiiri, ummaddan waa dad dad qaniya waaye, laakiin waxay leeyihiin leadership leadership hogaamiyey leeyihiin.
Shirkadda magaceeda commentiga commentiga waxaa
Laakiin ummadda reer Puntland, walaal, waa qani, dhaqaalo way haystaan, horumar way haystaan, xoolo way haystaan, ma garanaysaa? Annaga hadda waxaan rabnaa xataa ariga dadka reer miyiga intaan isku xirno, kii boqol boqol ariga intaan isku geyno, biyihii iyo cawskii u dhigno, ee mataqaana hadhowna aan caanaha iyo waxaan ka iibsanaynaaba jarkaba. Fahmaysaa? Dad war fishinkeena u socdo. Cidna kama qarino malin ama fikradda la xadayo waxba qof walba uu samayn karaa, annaga u ogol weliba inuu sameeyo, because aniga fishinkayga waxa weeyaan inaan Puntland oo Singapore la tartamaysa arko. Hadda ciddii dhaqaalaha samaynaysa, ciddii fikradda iga qaadanaysa, I don't care. Keliya waxaan rabaa fikraddii qaado, laakiin wax macquula ka soo saar, ummadaada wax taraya, aysan cid kale u baahanin, ay federaal aadin, aysan Muqdisho u soconin, aysan meel kale u safrin. Ma garanaysaa? In ugu dambeynna waxaan rabnaa inaanu sameyno, inaanu maalgelino isbitaallo waaweyn oo qof kasta oo takhaatiir oo maal gashado, dhaqaalaheedana aanu bixino. Ma garanaysaa? Marka ima adeerayaalow, fishinku ha noqdo aragtidiisu noqonaya hadale, ha noqdo ficil, ha isku bedelo. Bisha Novemberna qof walba ha u diyaar garoobo markii launchiga la sameeyo inaan sheerarka lagu kala hormarin. Waxaan soo bandhigi doona waa 2,000 oo sheer, 2,000 oo sheer in hore looga yaaco.
Waxaa samaysaa WhatsAppyada noo macnaha kolleyba haddii luuqa noogu soo kala qorfaado marka.
Ii soo qor nambarkaaga.
Diyaar baan nahay, Diyaar, diyaar, aniga iyo abaayo iyo ninkaa
Nambarkaaga ii soo qor.
Habeen kasta, midda kale, habeen kasta
Jiibisa iyo ina adeer nambarada noo soo qor, noo soo qor.
Faaduma, habeen kastana inaad imow markaan furnaba marbay 300 400 joogaan ay ka badan yihiin. Hadda caawa ciyaar baa jirto ama dadka ciyaarka ku mashquulsan yihiin.
Maya, inoo sameeya WhatsAppka iskugu share garaynaynaa markii leefka soo gelayno.
Marka
James baan usoo dirayaa, James baan inla wadaagi doona insha Allah. Wixii fikradaha kale waa nala wadaagi karta idinka in ka dhex guuxaya xataa ma waxaan waa wadar wey.
Maya, ma annaga inaadan we need you aad baa ugu baahannahay dad saas noo jiheeya.
Insha Allah
Xamareow, shirkadda magaceeda, shirkadda saliidii waxaa samaysa dadka commentiga axbaar akhrinayay, dadku waa iska reer Puntland, wadankii bay joogaan. Marka shirkadda magaceeda
Animal Feeding baa la walaale, Grow Animal Feeding baa la dhahaa. Dhinacana waxay ku taallaa Laac Dheer dhinaciisa ku taallaa. Rabaable ay ku dhowdahay. Dhowaan baa la furay. Madaxweynaha Puntland baana xarigga ka jaray. Isbuuc ka hor baa xarigga laga jaray. Marka iyo duqa magaalada ay ku jirtaa. Marka Grow Animal Feeding baa la dhahaa.
Rabaable Rabaable anoo yar baan waxaa xasuustaa 6 sano miyaan jira, aabahayga ay geeyey meesha Rabaable.
Marka innaguna qabiilkayguna waa Puntlander. Qofkii qabiilkayga rabay iyo cid kaleba waxaanu aaminsanahay Puntland iyo fishinkeeda iyo aragtideeda iyo horumarkeeda. Cid kuma mashquula, laygama maqla weligaa anoo federaal ka sheekeynaya, laygama maqlan cid kale ku dhegan. Keliya aniga waxa ii muuqda Puntland wax la dhaho. Waana aaminsanahay inaan Puntland noqon karto Singapore iyo Taiwan in la tartami karto.
Waa mahadsan.
Adeer Gaariwaagii gaariwaaba haddaynu ka soo kabannay, gaariwaa wax cirkaan taaban karnaa baan ku iri, cirka cirka.
Ma you are right. Xamari, you are right, because waxaan xasuustaa aniga Rwanda oo isdishay oo isbaabi'isay. Rwanda way ka yartahay Puntland, aad bay oga yartahay.
Waa tegay aniga, waa joogay 93gii iyo markii isdilayay 94kii iyo haddana maanta meesha
Maxay tahay? Nugaal bay la eg tahay, Nugaal xataa ka yartaa Umalayn.
Nugaal ka yartaa. Nugaal waa horta wallahi adaa iga saxanaa, Nugaal xataa way ka yartaa, ma fahanti? Waxaa kaloo kasii daran, Faadimu waa taqaanaa Switzerland intay la egta, waa aragt South Africa ku dhex agteeda ku taal. Marka all that Boqortooyo haysato.
Boqortooyaan haysato.
Marka waxaa u baahan lahay dad aqoon-yahana oo nahaga. Only that Puntland waxay u baahan tahay, only hagitaan unbay u baahan tahay, wax kale u baahan tahay. Mara aan ka soconno. Aadaan u mahadsan tahay run ahaantii, anigu hadalkaaga waa ku diirsaday. Waxaan siinayaa oo kugu xigay, yaa kugu xigay talow? Cabaar baa moogta.
Aniga Jaamac, su-aal baan qabaa. In badaha Puntland afar badood baan ka aqaanaa. Wixii Boosaaso ka hooseeya, inta badood oo ku yaala magaalooyin ma aqaani. Wixii reer Puntland ah oo barigaa hoose yaqaana ha ii sheegeen. Aniga waxaan aqaanaa Garacad.
Waxaa dhihina Xeebaha dhe, waxaad tidhahdaa xeebaha dhe, xeebaha.
Ha, aniga waxaan aqaanaa Garacad, waxaan aqaanaa Ayl, waxaan aqaanaa Bayla iyo Boosaaso. Marka inta xeebood oo kale magaalo xeebeeda ha la ii sheego oo bariga hoose.
Bandarbayla, Bandarbayla, Isku Shuban, Caluula.
Waa lagu soo dirayaa falowga.
Bayla, Bayla waa sheegay, afartaasay ku jirtaa. Wixii Boosaaso ka hooseeya ii sheega.
Anaa kuu soo diraya, falowga ii soo celi.
Bas gabadha kuusoo diraysa, waa mahadsan tahay. Haye, waxaa iska lahaa u malaynayaa ninka la yidhaahdo Askar iyaa soo horeeyey Axmed.
Bal Mucaaradka.
Iskale Axmed. Axmed, Axmed.
Axmed iskale miya? Haye Axmed, Soo daa.
Axmed. Haa.
Soo daa.
Iskaan
Axmed, haye, soo daa.
Maqlaya?
Haa, haddaan ku maqlaynaa, markii hore laguma maqlay. Soo daa, 3daa daqiiqaan ku siinaynaa insha Allah. Adigu aqoon kama hadlaysid, adigu cabdani baa ka hadlaysa, waa ku ognahay, waa gaaban yahay iyo waa dheer yahay iyo waxaas ka hadlaysa. Haye, soo daa.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa asxaab sharafta leh. Anigu niyo Dani, anigu Xasanna ma taageer, Danina ma taageerin. Ninkaas Xamariya baa ka aragti dhowe 100%. Laakiin wax yar baan rabaa inaan weydiiyo iyo Xamari iyo asxaabta.
Ninkaan isku aragti ma eedina, ninkan waddan dhan buu horumar gaarsiinayaa, adigana Deni baa calooshiisa kuusanaya, waa lagu caati baad ku haysay. Niyow, ku soco mawduucaaga. Ma soo bedesho, ma soo hanuunta? Haddaad soo hanuuntayna noo sheeg.
Madaxweynaha ha u gafin, ha u gafin.
Haye.
Caayin qolka yaan lagu yaan hanagu shaabadayn waxa xun.
Haye, may ninkaana ogaaya. Haye, soo daa inaade.
Kuusta aniga iyo riixin, anigu Dani waxba kama sheegin, afkay kama maqal hadeer. Waxaan ka hadlayay.
Haye, maxaa ka hadlaysa? Soo soco, haye, soo daa. Qadkaa kaa xun baa umalaynaya.
Meel baan joogaa house. Marka aniga waxaan ka hadlayay waa si aan u gaarno arrintaas oo Puntland oo fiican u gaarno, waa inaan Xamar ka goosanaa ama Xamar aragtida aan iska daynaa. Marka anigu waxaan ka hadlayay hogaankana xukumaha lagu bisiliya hogaan Puntland u shaqeynaya. Annagu Xamar inaan aadnoon waa gar.
Haye.
Inaan Xamar iyo aragtideeda aan iska dayno, Puntland keliya isu koobno, oo Puntland horumar gaarsiino, aragti ka shaqeyno, Puntland iyo dowladnimadeeda iyo qof iyo codkeeda horumarkeeda keliya aan aadno. Xamar iyo howlaheeda iyo Galmudug iyo Somaliland iyo wixii dee calaaqaad oo meesheeda, laakiin siyaasadeeda aan iska dayno. Taas waa meesha keliya aan horumar ku gaari karno. Sababtoo 36 sano waa khasaaro. Xamar meel uma socoto. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay anigu wadan haysto Shabeelle iyo Shabeellaha Hoose, cidna uma baahni. Marka inaan Xamar iska dayno oo faraha ka qaadno, calanka buluugga iyo caasimadda waa la wada leeyahay. Caasimadda Garowe waa ka dhigan karnaa, calanka buluuggaana cid kaama xigto. Beesha caalamka waxaa leedahay waata Soomaaliya, anaa lay dhahaa, Puntland baa lay dhahaa, cidna kuu diidi mayso. Calanka buluugga waa la wada leeyahay. Marka inaan taas sameyno oo nimankeena siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan Puntland keliya, ay dhahaan Puntland maxaa dan u ah, Puntland maxaa u fiican, Puntland see horumarin karnaa, aysan dhihin see Xamar u gaaraa, see federaal u gaaraa, idana shakhsi ah. Marka anigu waxaan ka doodo waxaa weeye, anigu Sheedayna ma taageeri, Xasan ma taageeri, war Puntland baa leeyahay see u horumariyaa. Dhulkayga waa kasoo jeeda, waa bari. Wallaahi bilaa Jamesow, tuulooyinkayga haddaa aragtid waxaad leedahay dowladda weli macama gaarin, dowladda sidaa bar macama gaarin. Gumaysiga
Hadda mashaariicdii imaatay, ogow, 2 bilyan lacag ku dhowaa noo soo dhacday. Wadada bari, maxaa la dhahaa magaceeda? Ii sheeg wadadaas way timaada iyo Aha.
Abaa waqtigiisa ha dhamaystee, 3 daqiiqo ha dhamaystee.
James, igu xiji markaa insha Allah saaxiib. Thank you.
Ha, markuu dhamaystay kugu xijinaya.
Marka waxaan rabnaa inaad gobolladeena iyo deegaanada si horumar u gaaraan inaan ka shaqeyno Puntland keliya. Calanka buluugga iyo Soomaalinimadana waa la wada leeyahay.
Beesha caalamka waxay Soomaaliya si gaar baa loo siinaya, Somaliland waa la siiyaa. Waxaan rabaa tikada Boosaaso haddii marka gubto lama dibin karo, oo tikada Berbera oo asaageeda in la kaataa rabaa. Marka inaan deegaanadeenna ka shaqeyno, naanaan ka shaqeyn Xamar iyo maxaan u gaarana iyo federaal iyo qurun. 36 sano horumar ma leh, meel uma socoto. Afgooye dhaafi laada, waxay dhaafi laadahay Balcad, waxay dhaafi laadahay Baydhaba. Nin walba oo yimaado waa ninka kale, fikirka sidaa darre ku jira waa kelitaris nin walba. Marka waxaan jeclaan lahaa siyaasiyiinteena reer Puntland inay ka shaqeeyaan daraha Puntland keliya, aysan meel kale aadin. Taas waan ku raacsanahay, laakiin ninkii dhahaya Xamar baa kugu gaaraya waa ceyrinaya anugu. Inta keliya mucaarad noo ku ahay taas keliya wey.
Okay.
Puntlandna ma
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa ku fahnay.
James.
Waxaan siinaynaa, may askar baa kaa soo horeeyey, askar baa kaa soo horeeyey.
Inaadana waa yaraba askaro, ma kaa hormari karaa? Wax baan rabaa.
Haddaa ka codsanaysa asaga.
Laa, 3 daqiiqo bas.
Inaad abla ku xir waaye.
Hadduu okay askaro inaad cafir hala.
3 daqiiqa ayaa 3 daqiiqa kuga xiray.
3 daqiiqo waa kusoo yara gagabayna. Anigu James horta waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha halkan ku jira. Anigu waa idinka yara wada weynahay, waxaan rabaa reasonkan u leeyahay
James, wiil ay Burhaan ugu qoran tahay hoos jooga soo qabo hadduu booskaa banaayay.
Walaal waxay niyo waxaan rabaa
Hoos waxaa ii joogo aan sugayaa inaan soo qabto janna joogto aan leeyahay. Marka qof banaanada soo qabata kadib qof kale hadduu baxatana asaan ku xijinaya.
Walaale, soo qabo dadka insha Allah.
Haye, xamari insha Allah, mahadsantahay inaad.
Baa ugu qoran Burhaan, soo qabo Burhaan.
Anigana hoos igee, waa idin dhegaysanayaa, shaqa hayaa. Booskayga qof inoo sii, hadhow baan soo noqonaya.
Haye, soo gargaraaca shaashadda, shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca ya.
Wiilka Burhaan ugu qoran tahay soo qabo.
Haye. Haye Haye, Faadima degaysaa, waan kusoo bedelaya.
Burhaan.
Haye. Markay Faadima degtaa kusoo bedelaya.
Marka okay marka James Waxaan ma maqlaysaa?
Yaa kale qof Faadima iska jooga daarta. Haye.
Niyo waxaan rabaa marka inaan u sheego, anigu waxaan ahaa dhalinyaradii yaraa ayagoo
Burhaan ma aba waxaan isug raalo, Burhaan ma arka dee, aaway xidigtoy? Burhaan ma arko, gacanta soo taagan.
Sug, sug.
Haye ku.